Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan shirka qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo maanta 9-ka Sebteembar kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay dhowaan qabanqaabin doonaan shirka beelaha mataanaha. Suldaanka ayaa sheegay in beeluhu shirarka ay dantooda kaga hadlayaan ay xilli kasta qabsadaan, tahayna wax joogto ah, isla markaana ay danta beelahan kaga hadlayaan shirkaas. Waxaana uu suldaanku ka dhawaajiyey in shirarkii ay beeluhu qabsan jireen ee muddo aan dalka ka dhicin ay maantu tahay maalintii ugu habboonayd ee shirbeeleed la qabto, isaga oo ku sababeeyey arrintaa in xukuumadda Somaliland ay ku dhacday khaladaad. Ugu dambeynna waxa uu suldaanku sheegay in ayna jirin cid uu shirkaasi u baaqan doono oo is-hortaagi kartaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qaybgalaan oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku u soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi ay isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, waa shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nagu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Shirarka ay goonigoonida u qabsadaan beelaha dega Somaliland ayaa sannadihii u dambeeyey noqday wax iska caadiya, waxaana ay shirarkaasi u badnaayeen kuwo daaran arrimo siyaasadeed. Waxaa xusid mudan in shirbeeleedkii ugu dambeeyey uu ka qabsoomay Gacan Libaax sannadii 2018, kaas oo ilaa hadda ayna wada dhaqan gelin qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.